Hadallo u muuqanaya in Israa'iil ay qiil u raadsan karto faragelin ay ku samayso Soomaaliya, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka soo yeereen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa ku qaabilay magaalada Qudus la haysto Gedion Timothewos oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia, waxaana la sheegay in looga wada hadlay arrimaha ku aadan weerarada Xuutiyiinta, amniga Geeska Afrika iyo khatarta Al-Shabaab ay ku hayso gobolka. Intii lagu guda jiray wadahadallada, Saar waxa uu sheegay in Etoobiya iyo Israa'iil ay wajahayaan, waa si hadalka u dhigaya, caqabado amni oo wada jira, gaar ahaan waxa ugu yeeray mintidiin Islaamiyiina, sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Wuxuu xusay in labada dal ay xoojin doonaan iskaashigooda si ay uga hortagaan khatarahan. Sidoo kale Saar ayaa ku dhawaaqay in dhowaan uu booqan doono magaalada caasimadda u ah Etoobiya ee Addis Ababa si u sahmiyo fursadaha lagu xoojin karo xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan leh.
Wargeyska Israel Today oo wax ka qoray kulankan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Israel iyo Ethiopia ayaa kasoo xigtay Saar oo leh: "Booqashadan maantay waa mid ka mid ah dadaaladeyda lagu xoojinayo xiriirka Israel iyo dalalka Afrika." Waxaana intaasi ku daray: "Xoojinta xiriirka dalalkan waa mid ka mid ah ee himilooyinkeen istiraatiijiga ah ee sanadka 2025." Saar waxa uu carabka ku adkeeyey in Etoobiya ay door muhiim ah ay ka ciyaarto gobolka. "Argagixisadu waa khatar wadajir ah oo naga dhexaysa," ayaa uu yidhi, isaga oo tilmaamay in Etoobiya door weyn ay ka qaadato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo halis gelinaysa xasiloonida Geeska Afrika. Waxa uu intaasi uu raaciyey in Al-Shabaab ay la shaqayso Xuutiyiinta ay Iiraan ay taageerto, kuwaasi oo wiiqaya amniga gobolka. Saar waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay taniyo Oktoobar 7-deedii 2023-kii ay ku rideen boqolaal gantaallo iyo diyaarado drones ah magaalooyinka Israel, taasi oo carqalad gelisay marinada ganacsiga ee caalamiga ah sida uu qabo. Waxa uu xusayey in Xuutiyiinta hadda ay halis ay ku yihiin inay joojiyaan maraakiibta Israel ee ka gudbaya Badda Cas, taasi oo khatar ku ah Tel Aviv, Afrika iyo nidaamka caalamiga ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay taasi oo ku daray isagoo sii wata hadalkiisa: "Waxaan aragnaa argagixiso caalami ah oo ka jirta gobolkeenna." Waxa uu soo qaatay, waa sida hadalka uu yidhi, Xamaas oo Gaza ka jirta, Xisbullah oo Libnaan ka jirta, iyo waxa ugu yeeray kooxo mintidiin ah oo Suuriya ka jira iyo Al-Shabaab oo Afrika ka jirta, sida hadalka loo dhigay. Wuxuuna yidhi waa in la cirib tiro mintidiinta. Sida laga soo xigtay wargeyska Israel Today, ciidamada cirka iyo difaaca hawada ee Israa'iil ayaa heegan sare ku jira, maadaama Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay dib u bilaabi doonaan weeraradooda ka dhanka Israa'iil. Kulankan dhanka diblomaasiyadda ayaa ku soo beegmaya iyadoo Etoobiya ay si firfircoon u baadigoobayso marin badeed xilli ay weli jiraan xiisado kala dhexeeya Eritrea. Sidoo kale Etoobiya ayaa wada xaajood kula jirta Soomaaliya si ay u hesho marin badeed dhanka badda ah, kaasi oo wadahadalladaasi ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn uga caraysiisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la leeyahay suurtagal ma ahan xilligan Etoobiya inay hesho marin badeed ay maamusho oo ka mid ah badaha Soomaaliya.
Mawlid, intaan ka bixin mawduucan aan dhowr su'aal kaa weydiiyo. Maxaa lagu fasiri karaa kulankan iyo hadallada ka soo baxay?
Maxamed, horta hadalladan ma ahan hadallo sahlan, waa hadallo dhanka diblomaasiyadda aad u culus. Waxaynu ognahay Etoobiya inay gobolka haatan si weyn arrinka badda horta ay raadinayso. Waxay sidoo kale arrintan kusoo beegmaysaa, sidaynu xusnay, iyadoo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo xadka Etoobiya iyo Eritrea, isla markaasna labada dhinac ciidamo xoog halkaas ay ku daabulayaan. Waxaa moodaa marka Etoobiya inay dan leedahay oo ah inay taageero ka hesho Israa'iil, ha noqoto dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka agabka militariga. Inkastoo dadkan shiray ay yihiin diblomaasiyiin, laakiin haddii lama oga inay si hoose u shireen waaxaha gaashaandhigga. Sidoo kale Israa'iil khatar weyn ayay dareemaysaa oo ah weeraradan Xuutiyiinta ay soo qaadayaan. Marka waxaa la oran karaa waa kulan isku danaysi ah. Etoobiya iyo Israa'iilna weligoodba xiriir fac weyn ayay lahaayeen. Taasna waxaa kuu muujinaya in Etoobiya ay aaminsanayd inay tahay dal Krishtan, sida hadalka ay u dhigayaan dadka khubarada arrimahan ka faallooda, oo ku dhex jirta jasiirado muslimiin ah ama jasiirad ku dhex taal badweyn muslimiin ah, sida hadalka ay u dhigtay. Israa'iilna sidaas oo kale fikir ah ayay qabtaa oo ah inay tahay dal, sida hadalka ay u dhigtay, ku dhex nool cadow muslimiin oo ku hareeraysan. Marka Labada dhinac dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin isku dan ayay u muuqataa inay leeyihiin oo ah aan iskaashano khataraan lagu soo wajahanay.
Waa tahay, waan usoo laaban doonaa xiriirka ka dhexeeya Israel iyo Ethiopia. Haddii aan dul istaagno hadalka wasiirka arrimaha dibadda Israel ee ku muujiyey in Al-Shabaab in xiriir ay la leedahay Xuutiyiinta ayna khatar ku tahay ee Israel, ma loo fasiran karaa damac Israel ay kusoo faragelinayso arrintaas inuu yahay Soomaaliya?
Maxamed, Soomaalida hore waxay u tiri geed walba intii gubtaa hoostaal. Israa'iil horta way adag tahay in Soomaaliya faragelin xilligan ay ku samaysaa, laakiin meelo kale ka samayn kartaa iyo siyaabo kale. Qorshe kastoo Etoobiya ay leedahay iyo waddamada kale ee dariska la ah Soomaaliya ee danaha kale ayay taageeri kartaa. Sidoo kale muddooyinkan waxaa aad u socda waxaa lagu tilmaamay in la kala gooyo Soomaaliya oo la kala qaybqaybiyo. Marka aragtidaas oo kale dad badan arrimahan ka faallooda oo Soomaaliya oo telefishinka HBN uu waraystay waxay leeyihiin waa arrin Israa'iil ay riixi karto, sababtoo ah Soomaaliya waa meel istaraatiiji ayay ku taallaa, waa dal muslima, waa dal arrimaha Falastiiniinta aad u taageera. Marka Israa'iil mar walbaba cadaawad ayay Soomaalida u qabtaa. La soco, mar waxaa jirtay baasaboorka Soomaaliya ay ku qornayd inaan lagu tegi karin caalamka saddex wadan, waa Israa'iil, Koonfur Afrika markii uu ka jiray nidaamkii midab kala sooca, iyo Rhodesia wixii la oran jiray ama Zimbabwe. Marka heerkaas ayay gaartay Soomaaliya. Weliba xilligaas waddamo Carbeed oo Masar ay ka mid tahay ayaa xiriir dhanka diblomaasiyadda Israa'iil la lahaa markii uu dhacay heshiiskii Camp David ee 1979-kii. Marka Soomaaliya weligeedba waxay ahayd khatar bay dareemaysa Israa'iil mar walbaba. Weliba Soomaalidu markay xitaa awoodda badan ay lahayd, oo aynu ka warqabnaa inay taageertay Masaarida dagaalkii 1973-dii oo la sheegay inay ka qayb qaateen ciidamo Soomaaliya, ama taageer xitaa Soomaaliya ay u muujisay dhanka xoolaha ay ku taageertay ciidamadii Masaarida, sida geela oo kale ama xoolaha nool oo kale. Heesihii waan ka warqabnaa Xasan Aadan Samatar heestii caanka ahayd oo soo saaray oo kaga hadlayay Yuhuudda. Marka waxaas marka la fiirsho, dad badan arrimaha gobolka lafagura waxay leeyihiin ma jecla Israa'iil Soomaalida ma jecla. Etoobiya marka waxa ay rabto way ku taageeraysaa, si lamida si wadamada caalamka qaarkood la xuso inay ku taageerayaan arrintaasi. Arrinka kaloo markaa muhiimka wuxuu yahay sheekadan ah Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab baa xiriir leh, inkastoo aad u kala fog yihiin labada dhinac sida wararku ay tilmaamaan, oo Xuutiyiinta la yirahda waa Shiico, qolyahana lagu tiriyay inay yihiin kooxaha Sunni mayal adag Al-Shabaabka si hadalka loo dhigo, inkastoo dee aan la oran karin waa Sunniyiin rasmiya, laakiin aragtida marka la fiirsho marka waxa labada mabda, laba mabda iska soo horjeedo ayaa la yirahdaa, laakiin haddii qiil loo dayanayo waa loo qiil dayan karaa. Marka waa tilaabo loo arki karo khatarteeda leedahay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay se Soomaalidu arrimahan ku baraarugsan yihiin caalamka waxa ka socda? Markaynu eegno adduunka in lagu taageeray Etoobiya fikirka ay wadato oo ah inay bad hesho, waxaa lagu mitaalaa dadka arrimahani ka faallooda iyo falaqayaasha bay yidhaahdaan isballaarinta Israa'iil ay jecesha inay isballaariso oo ilaa iyo ay gaarto Sacuudiga, ilaa ay gaarto Turkiga, Israa'iisha weyn. Etoobiya waxay qabtaa fikrad ah, sida dadka arrimahan ka faallooda iyo taariikhyahanadu ay yidhaahdaan, inay isballaariso, oo tan waa tan Etoobiya sheegataa, Itoobiyadii Xayle Salaase iyo ilaa Miliniq iyo inay ilaa Balcad leeyihiin oo kale, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Marka labadaas fikradoo kale waxaa la yidhahdaa waa laba fikrado isku soo dhow. Tan kaleeto muhiimkaana waxay tahay adduunyada waxaan ka socda maanta waxaynu arkaynaa in lagu gorgortamayo Ukraine inay dhul ka tanaasusho, faraha ka qaado, Donald Trump oo leh waxaan la wareegayaa Greenland oo Denmark ka tirsan, gacanka Panama la wareegayaa, Canadan waxaan ka dhigayaa gobolkii 51aad. Marka fikradda marka Israa'iil laftigeeda isballaarinayso oo Dimashq ay duqaysay intaynu barnaamijkan ku jirnay oo 25 kilomitr ciidankeeda ay u jiraan, oo xitaa wasiirka maaliyadda Israa'iil oo ku sheeganayo inay leeyihiin dhul ballaaran oo xitaa Sacuudiga gaaraya, waxaa leeyahay marka aragtidaas maxaa diiday Etoobiya inay tiraahdo anaga laftigeena badahan bay dhinac ka leenahay? Marka waxaa la isweydiiyaa waxa weeyaan Soomaalida hoggaan iyo dowlad iyo maamullo waxay doonaan ha noqdeen ma ku baraarugsan yihiin khatarahan adduunka ka jira? Calaama su'aal baa saaran.
Waayahay, muxuu yahay marka danaha Israel ay ka leedahay Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed?
Waa tii aan ka hadalnay. Dhan waxaa moodaa inay tahay arrinta Xuutiyiinta. Haddii marka ay hesho meelo ay kula dagaalami karto, way jeclaanta inay samayso. Hal arrin baan inaa xuso oo weliba aan ka soo qaatay oraahdii Soomaalida ahayd geed walba intii gubtaa hoostaal. Israa'iil maanta awood uma leh inay Soomaaliya Ciidamatay geysa ama fargel ay ku samayso, ayadiiba dhibaata haysata, Qazay ka dhammaan la'dahay. Waxaa la yidhahdaa inay Israa'iil weerarayso Lubnaan, inay weerarayso Syria, inay u hajabayso Iiraan. Waxaasi oo dhan waxaa la yidhahdaa dadka arrimahan ka faallooda, gaar ahaan khubarada militariga, waa ka badbadis. Israa'iil awooddaas ma leh. Waxay ka guulaysan lahday Xamaas. Jabaaliye ayay waxay la dagaalamaysa 90 maalmood, sida ay leeyihiin khubarada arrimahan ay ka faallootaa. Marka inay maanta tirahdo Soomaaliya faragelin ku samayn karo, horta xoogaa waa arrin yaro adag. Dhinaca kale, dad baa waxay ku doodaan in ay suurtagal tahay inay Israa'iil ku yeelato saldhigyo military xeebaha Soomaaliya oo kale, Soomaaliya tii la kala qaybiyo oo kale, inay aqoonsi loo sameeyo oo kale. Way adag tahay. Xuutiyiintu Talaabiib bay duqeynayaan. Marka hadday noqoto meel Soomaaliya ka mid ah ama xeebaha Soomaaliya ka mid ah Israa'iil inay tagto, Xuutiyiinta ayay u fududeynaysaa in la weerari karo, sababtoo ah waxaynu ka warqabnaa gantaalada Xuutiyiintu ay haystaan, sida khubarada ay sheegayso, ay ka mid yihiin gantaalkan la yidhaahdo Falastiin 2 ee hypersoniga, 11 daqiiqo inuu kusoo gaari karo Talaabiib. Marka maxaa u malaynaysaa meel u dhow oo 1000 kilomitr wax ka yar? Siday doonaan bay ka yeeli karaa marka Xuutiyiintu. Laakiin istiraatiijiyad fog bay leedahay Israa'iil baa la yidhahdaa, oo xitaa maysan qarsan xitaa khubarada Israa'iiliinta iyo warbaahinta Israa'iil, oo ah in gobolka Geeska Afrika dana waaweyn ay ka leeyihiin. Marka danahaas ayaa la oran karaa inay riixayaan Etoobiya. Dantay leedahay iyadana waxa weeyaan, waxaan ka hadalnay dagaalkan hadda laga yaabo inuu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, arrintan doonitaanka badda oo Etoobiya wax walba ay u samaynayso, taa laftigeedana waa arrin muhiim ah oo la oran karo way dooni kartaa Etoobiya iyadana inay ka faa'iidaysanaysaa. Sidoo kale arrinta Masar ayaa Etoobiya laftigeeda looga faa'iidaysan karaa, oo dad badan oo arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin biyo xireenkan xitaa Etoobiya ay dhistay hadda aad looma isticmaalo, ujeedada lagaha looma isticmaalo, laakiin Israa'iil baa ka dambaysay, Masar bay ku xuuxinaysaa. Khubarada qaar baa fikirkaas qaba. Marka waa fikrado iyo aragtiyo qoloba dan leedahay, Maxamed.
Waayahay, Etoobiya aan ku laabanaya, xiriirka ka dhexeeya Israel ilaa intuu dhan yahay?
Waa xiriir fac weyn runtii, oo dee waxaan oran karnaa tan iyo markii la aas-aasay Israel weligeedba xiriir bay lahaayeen Etoobiya iyo Israel. Waxaa ka garan kartaa labada nin hadda shiray, labada wasiir arrimaha dibadeed, magaca ugu horeeya waa isku mid, waa Gideon iyo Gideon. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waa Amxaar, laga yaabo inuu yahay Amxaarta Falaashta ah. Waxaa jira dad Falaashta la yidhaahdo oo Yuhuud ah oo xitaa laga soo raray tan iyo 1990-kii wixii ka dambeeyey Etoobiya, oo maanta ka mid ah ciidanka Israa'iil, muwaadiniin Israa'iil noqday, xilal kala duwan qabtay, ciidamada aad ugu badan, shaqooyin kala duwan ka qabta, oo asalkoodii ahaa dad Etoobiyaan ah. Marka xiriir facweyn baa ka dhexeeya labada dhinacan, waana meeshaan ka hadlaynay oo dadka khubarada arrimahan ka faallooda, gaar ahaan culimmada Islaamka arrimahanay ka faallootay iyo qorayaashu, ay yidhaahdaan Etoobiya waxay isku aragtaa jasiirad ku dhex jirta badweyn Caraba oo khatar ku ah. Israa'iilna waxay isku aragtaa jasiirad iyadana ku dhex taal wadamo badweyn muslimiina. Marka labada dhinacba aqoon-yahanada iyo dadka arrimahan ka faallooda Islaamka waxay yidhahdaan waa taariikh fog fac weyn oo hore u jirtay.